من القرآن قد خصك الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. صدق الله العلي العظيم. Casharkaana may ku mid ah casharadii duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka, tirsijayna waa casharkii 18aad. Suuradduna ka jarnoona may waa Suuratulbaqara. Aayadduna marahaynona may ataa aayaddii 165 oo aayadihii suuradda ku mid ah. Shalay may hamarnay ini gaalada ereen Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, "Sif lanaa rabbaka," Rabbagan in tilmaam Muxamed oo iniyo su'aal noocaas ay weydiiyeen. Oo liin jawaabay, "Wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiimu," liinka jawaabay. Jawaabtaasay marka la siiyey ku dambiya tan su'aal kale warsadeena ma ereena, intun uun eh, intun bani aadan eh, Ilaahay subxaanahu watacaala abuuri koonkun dhon, hal ilaaha anfacey? Ma anfacayo. Arrintaasay arrin idaayo korto daliil ah oo inay koonkun dhon hal ilaah leyla ka caabudu karo, dadka dhongna ka filanyiga daliila fadaana ereen Ilaahay iniisu waaxid iye. Aayaddii eraasi marka may la hadejiyey, "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari," ilaa aayadda ku erta "la aayaatin liqowmin yacqiluuna." Sideedkii qodob oo Ilaahay waxdaaniyadiis dad tusaay laha kuku sheekoy. Marka sida waxdaaniyadii Ilaahay iyo weli daliil an ee hortiyoo la dhikay la tusi ya Ilaahay meeray, "Wa min annaasi," dadku may ku mid ah antaasay ku damba marki daliilkii tusnay waldhan tusnaya may ku mid ah man qofa ku mid ah yatakhidu weeldhadaayo min duuni illaahi, Ilaahay kheer shay, andaadan, asnaam iyo madax kala weeldhadaw oyo caabudayaan. Asnaamtaasoo yuxibuunahum yo jeeliyuno ka xubbillaah, Ilaahay sidii oo injeeliyin oo kale injeeliyin. Ilaa mushrikiinta may hayana ee asnaamta ma eri jireena, "Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa." Asnaamtan un alwiino laynin dhawaayaan ya eri jireen shirkiga meel, yani Ilaahayna berkoo may layina alwiino, berkoo asnaamtina arday may layina ilaahyaalo kalu maynin dhawaayana Ilaahay wal sidoo kale wala iska qasi jireen. Marka asnaamtii sidii oo injeeliyin ya Alla subxaanahu wa tacaalana injeelayaan. Waladiina haane aamanuu, Ilaahay nabijay rumaayan, yaa ashaddu dornaan badan xubban jeceel oo lilaahi Ilaahay li jeelada min xubbihim gaalada jeceelja oo lil andaadi asnaamtiyo jeeliyin. Sababtee dadka oo muslimiinta ah Ilaahay jeceeljii markastaba qalbijo joogto keeyi marna dhinimayn biramaayaan. Laakiin gaalada may dhii kortee haddii ardayda macnaha shidiyo galaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee annagadaan, haddii ardayda faraj helaano barwaaqo helaanna in Ilaahay ka caasiyaan. Ilaahay Qur'aan jay may ku mid tahay aayaddii eraasi, "Fa idaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiina." Haddii badda ka safaraano markabkiioo fuulaan hilaagka dhowaada Ilaahay shilaydiisa caabudaan, Ilaahuna badbaadiya liin, Ilaahuna badbaadi. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Hoo Ilaahay baddii barri sheesheenay dhulku bishaanina ku bahayaan, hatana ballantii i tuugdi hodhayo Ilaahay tuugayaan shirkigiyo la kooyaana asnaamtaana iyo Caqligaana iyo teknolojiyadaana ku gudubni wala eraanba hatana isbedelaan macnaha tiyo. Marka taas hadda tilmaamo waa. Wa min annaasi dadka may ku mid ah, man qofa ku mid ah, yatakhidu suubsadaayo, min duuni illaahi ilaahay gheer shay, andaadan asnaam suubsadaw oo usu caabudaw. Asnaam may kale ka fasireen culimmada, asnaam layma ee ru'asaa, dad madax ah oo bani aadan eh suubsadaw oo yo caabudayaan. Ru'asadaas madaxdaasoo yuxibuunahum yo jeel ka xubbillaah, ka xubbi lmu'miniina lillaah, sida mu'miniinta Ilaahay injeeliyin oo kale injeeliyin. Ilaahay hatana dabagalay macnaha may la diiday lisimow sida dadkun asnaamta imbo ru'asadii iyo injeeliyin iyo jacaylka mu'miniinta iyo jeeliyin Alle ini jin iyo oo kale ya qaabka hore lagu fahmee. Aayad walku tabagalay may leeray: waladiina haani aamanuu Ilaahay nabajay rumaaya ashaddu dornaan badan xubban jacayl lilaahi Ilaahay la jeeli istidraaga leere. Marka kii hor walbaa bii oo ah yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xubbillaah, ka xubbillaah, yani xubbigiyo iyo ardayda iyo asnaamta jeeliyin iyo xubbiga mu'miniinta Alle jeeliyin jinguhooba leer walwiin tafdiil ee meelima ku jiro aragaase tasaawiya dhiyay walku dabagalay. Marka meelare waladiina haani aamanuu Ilaahay nabijay rumaay yaa ashaddu dornaan badan xubban jacayl lilaahi Ilaahay la jeelaada. Marka jingma ew hatan. Marka andaadan markasta asnaam la keeraw tafsiir may jira culimmadu lay ku mid ah asnaam ma ahin ru'asaa dad madax e bani aadan ah. Sababtee may daliilsadaan ku mid ah meeran yuxibuunahum ma leeri damiirkaasay yuxibuunahum laleeyi dad bani aadan ee laka nagwaha yuxibuunahum ru'asadaasoo yo jeeliyin. Marka qofka bani aadanka ee hooba xadyay la dhaafiyey lan yani madax ahaadoy lan kala ahaadoy oo wali isu kafara sihindhoolanimo aad ka qaadato, wali isu koreeb sihindhoolanimo aad ka qaadato, munkar lay ka fari iyo macruuf lay ka fari ad walbada in shalbasana jeceel jaylay koo tambadi oo hilow base erilay dooga ha ka dhammaada. Yani lan madaxweyne ahaadoy, lan sheekh ahaadoy, lan kale sidiis kale lan ixtiraamo ahaadoy, dadka kullijo meel faday Ilaahay subxaana wa tacaala xugunjayle in hoggaansamaan. Hoob ada jeelata Alla dartiis in jeelow, hoob ada neebata Alla dartiis in neebow. Qaala alimaamu Albuusiriyu raximah llahu: walow ana intiqaamahu lihawa nafsi ladaamat qadiicatun wajafaau. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam yani lanka Alla dartiis ini linjeelada Alla dartiis lay linka dhirfo amaan. Haddii aad Alla dartiis ininjeelana oo madaxweynihii bay eri, sheekhi bay eri, aw hilow bay eri, wala usuka eri macruufa amba munkara toonaadan shalbasana mayla to tawalago adusuba caabudo hayt Ilaaha la simaaytay mayeelay Ilaahay subxaana wa tacaala isu daacan leh. Rasuulka Alla sala allahu calayhi wasalam xadiidkii mahay: laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliqi. Bani aadam warshay mal weelow haddiiba warkuus hajeedii kii Alla laka kacaasiya eye. Marka arrimahaas dhan sanam lay haadii, bani aadam lay haadii, shal dambooyowka oo hindhoolanimada ka dhisan iyo jeelaanto hindhoolanimada ka dhisan yaa la diidinye. Ilaahi subxaana wa tacaala meeray dadka mu'miniinta isugu tilmaamaw: yuxibuhum wa yuxibuunahu, adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina. Sifaat yow yani dadka mu'miniinta iyo injijabanyin gaaladana ka ad adagyin, Ilaahayna jeeli yoona Alla jeeliyin. Darajo oo darajaadka iimaanka ku mid ah inaad Ilaahay ada jeelata usuuna ka jeelada jacaylku damboy ma leh. Walidalik yani Raabica Alcadawiya yaa meelaha ku guuriyey inay eri jirtay: falaytaka taxlu walxayaatu mariiratun walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Ilaahow, haddii aad ijeelata adduunyada dhan i wala koryahaade caralay ilayna in fududyiin, laakiin jacaylka kii kaa ii muhiimsan may walay Ilaahay addoon yahay haddii isu koraal nagda jeelaade yuxibuhum wa yuxibuunahu garaadileeraw diiray. Wa min annaasi dadka may kumid ah man axad yaa kumid ah qofa kumid ah yatakhidu weeldhadaayo min duuni illaahi min gayri illaahi Ilaahay gheyriyey andaadan asnaam weeldhadaw oo usa caabudow umbameedad ru'asaa madax ee oo usa caabudow weeldhadaw. Marka may suurtagal eh dad badan walaaqoo qariibsadan yani bani aadamka mala caabuda ma maysaas lingaris eraan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cadiy bnu Xaatim aayaddii eraasi ittakhaduu Axbaarahum ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Marka rasuulka akhriyey usu nasaarahaada jaray Cadiy, markaasa meere yaa rasuul Allah, una macaabudun dadkiyo macaabudun. Markaasa nabigu mere wali oo Ilaahay xalaal weelay misinku xaaram weelayana, wali is Ilaahay subxaana wa tacaala xaaram weelayna misin xalaal weelayana ahaan lay buweeri wala kale la fadowmeey. Qofka haddiisu wala usu kii hagaawba iyin unba sharcaga adiisu iska raha haytanbi kii Ilaahay diinjay khilaafsan adiina heye ka erta cibaadada kale la fadowmeey. Altaxliil waltaxriim liman? Lilah. Xalaal weelow xaaram weelow ee iska leh Alla subxaanahu wa tacaala. Wa min annaasi dadka may kumid ah man qofa kumid ah yatakhidu weeldhada min duuni illaahi min gayri illaahi Ilaahay qarjiyay andaadan asnaam suubsadaw oo caabudow, asnaamtaasoo abo andaadaasoo yuxibuunahum iyo jeeliyiino ka xubillaahi Ilaahay jeeljay oo kale mbomeemay kale horkorta meluun ka xubbi lmu'miniina mu'miniinta jeelantiyo oo kale lilaahi Ilaahay jeeliyin si mu'miniinta Ilaahay jeeliyin oo kale asnaamtiyo oo jeeliyin way macnaa. Ilaahay arrintii hatana sii dabagalay mere waladiina haane aamanuu Ilaahay nabijay rumaay yaa ashaddu doronaan badan xuban jecel oo lilaahi Ilaahay li jeelaada min xubihim lilandaadi jeelantiyo asnaamtiyo jeeliyiin mu'miniinta jeelanta alla jeeliyin yaa xoog badan hayri. May waalay ol inabad abaar i aaran marna Ilaahay maku wareegdaan. Lanka bani aadamka hoobada aragda markuusu barwaaqada haysado beerooji embaheeno ceeliteedis biila ilayino webiyaalshay qulqulaayano nabadgelyo ka noolo, haddii aad aragda iniis iskugu gurbaanto madaayo Ilaahay ka caasiya aad aragda dhibaato hooba dhiidona Ilaahay in rooraayo salaadii oo dee salaadul iska tukadaana haroorey inta markaas kama isku mashquulay aad aragda nooc min alkufriga kumid ah, nooc oo gaalnimada kumid ah oo kumid ah. Miwalay kufriga lakiin shagaw mar badan ha tilmaamay may waa Ilaahay nicmadiis la qariilay leere kufri. Shalay Ilaahay barwaaqo ka sii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid mayla ku wariyey: tacaraf ila Allahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Ilaahay waqtiga barwaaqadaada kas marka aad shiddo ka jarto ka kasay oo ka badbaadiyey. Marka hoo waqtigeeda barwaaqada qabti Ilaahay ka caasidoo macsiilo koyto, waqtigii shiddadaad qabtiin Ilaahay oo aad erta may shibahaasahayn dhaqankii gaalada aayadii hata aqriyaani: faidaa rakibuu fi lfulki dacuu llaha mukhlisiina lahu ddiina falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuuna. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala mar kasta buu isu cibaadada mustaxiq ah ini la xasuusnaado limbaahan waay. Walow yara aladiina i walow tara aladiina lamadaba lama qiraa'u ya-da layla akhriyaa ita'da layla akhriyaa. Marka hore maadaama hata ya-da niin qoranto ya-da ka fasiraana ku dambeena ta'da hanagadaan. Walow yara aladiina kuwii haddii araga lahaayeen oo dalamuu dulmiyan anfusahum nafsadiyo dulmiyan may ku dulmiyan biitikhaadi alandaadi saname kuwaaldhashidii ilaahyaal kuwaaldhadeen. Dulmo xasuusintiina ma heerne dulmi may leere dulmi ma ernahi wadcu shayi fii gayri maxallihi shay boosus in lahayna la dhakiya maylinkasay dulmo. Cibaado ay iskale markaa iswarsanaan ilaah iskale wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Haddii lankii Ilaahay cibaado leen abuuray cibaadadii alla lahay wareejiyo sanam unbulan bani aadan ee kala caabudow gala dulmo suubiye masuubini marka shay boosus in lahayna dhikeenbo ma dhigna dhiki waay. Marka tan la tilmaamo taasu. Walow yara aladiina kuwii haddii araga lahaayeen dalamuu dulmiyeen oo anfusahum nafsadiyo dulmiyeen biitikhaadi alandaadi asnaamtii suubsashadeena ka dulmiyeen haddii araga lahaayeen id waqto oo yarawna alcadaaba cadaabkiyo aragayaan la ra'ayta may arga lahaytay walhan qadarday amran aranga arga lahaytay cadiiman wiin wala calimuu may ogaada lahaayeena ana alquwata awoodba lilaahi alle ina iska leeyay jamiican dhammaanteeba wa ana Allaha allana shadiidu lciqaabi ciqaabjay allihii doron inuu seeyey. Haddii taada una ka fasirnoona ma eraane walow tara aladiina walow taraa haddii aada araga lahayti yaa Muxamadu sala allahu calayhi wasalam nabi Muxamedow haddii aada araga lahayti aladiina haane oo dalamuu dulmiyeeno anfusahum nafsadiyo dulmiyeeno biitikhaadi alandaadi sanam suubishada ku dulmiyaan id waqti haddii aada araga lahayti yarowna aragaano alcadaaba cadaabkii oo aragayaan haddii aada dadkaasay iliyosa nagda murugto ku muuqato dhibaatada ku muuqato aada araga lahayti la ra'ayta may araga lahayti amran arrin oo fadiican argagax leh May walay ana alquwata, liana alquwata awood kulisha lilaahi, Ilaahay iska leh, jamiican xaaliya eteedo walba ku moqonayna Ilaahay aan dhanto awood. Wa ana Allaha alla weyniya may ahaaday shadiidu lciqaabi, allihii ciqaab iyo dorinye. Marka qiyaamaha marka la seeda oo cadaabkii oo aragaan oo Ilaahay era afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun, yani tan la eraayo wawujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum lkafaratu lfajara yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Marka taasutaan la tilmaamahay maalintaas nabi hobada arag lahayti markii uu cadaabka silim horroojiyey aranyaab le argagaxle waa arga lahayti, murugto iyo midoobanto iyo kashiifto wejiyo ku muuqato markaad arga lahayti. May walay ana alquwata, liana alquwata awoodu lilaahi, Ilaahay iskale, wa ana Allaha alla shadiidu lciqaabi, allihii ciqaabyay darunyuu. Walow taraa nabiyow haddii aad araga lahayti aladiina kuwii oo dalamuu dulmu falan biitikhaadi alandaadi sanam weeldhashada ka dulmu falan xaalahum xaaladiyo haddii araga lahayti, id waqti haddii aad araga lahayti yarawna yoo aragayaan alcadaaba cadaabka, la ra'ayta nabiyow may araga lahayti amran amar, amarkaasoo cadiiman wiin. May weelay ana alquwata, liana alquwata awoodo lilaahi alliha iskale jamiican xaaliyaatah, wa ana Allaha alla shadiidu lciqaabi, ciqaabdii allihii darangu. Id waqti haddii aad araga lahayti mba id waqti mba xaalad haddii aad araga lahayti tabara'a aladiina haani bere nagadan utubicuu la rahay min aladiina haani ku bere nagadan ittabacuu raheen wara'ul cadaaba walxaalu xaal qad ra'ul cadaaba cadaabkiiniyo indhoojo ka arageen wataqadacad gugotay bihim canhum hejoba alasbaabu sababihii xariirka kugu gotay. Walow taraa haddii aad araga lahayti, haddii aad iska hirta fadaas reed nagadu korto. Walow taraa haddii aad araga lahayti aladiina hani dalamuu dulmu falaan biitikhaadi alandaadi sanam weeldhashada ku dulmu falaan xaalahum xaaljo haddii aad araga lahayti id waqta araga lahayti id waqtana an xaal edhe tabara'a aladiina kuwii bere nagadeena itubicuu la rahay min aladiina ittabacuu hani raheen ku bere nagadeen. Macnaha qiyaamaha marka la saada dadkii oo madaxdahayan la rahi yamay ku bere nagadaayana dadkii oo rahen waruna jidka xun isin sheegahaytan maana siin tusna, maana siinka weerna, maana siinka hanuunini khiyaarkiinga arday kalokoytan ficilada xunga eraayan. Id waqtoo tabara'a aladiina haani bere nagdeena utubicuu la rahi ya bere nagdahayaan may ku bere nagdaayana min aladiina kuwii oo ittabacuu raheen ya ku bere nagadaayaan. Waraa'u lcadaaba walxaalu xaad qad ra'uu lcadaaba cadaabkana aragan wataqadacat bihim lasbaabu wataqadacat bihim ay canhum yohijo yamay guhaase alasbaabu sababihii xariirka haani madaxdahaayan iyo haani ardeeda dadrahen yeeshalguhe haan mayleeno unum sinkuwerna jidhumaahum. Mathalan yani madii caalamka hatuunu roognuunu tusaale ahaan han qaadan markaase dad oo dad muuryaan e majmuuco ee wada shaqaysada umbasado dadka beryay beereen maliibaaniyaasha laka liibani oo kale lagama ergaase muuryaan e la madax e adeegsadaw fisqi an adeegsadaw wali fadaw an adeegsadaw ficiladaasay dhan aakhir wal shal beri nagada kiila rahay mayley ana makiindirna hebel dil makaarna hebel haboobtoona makaernaan makiindirna xiriirkii oo dhexeeya gohaatlikiley mewa iska dhaafsay sida jareen adduunyo markii la roogo kan madaxda markii uu saara hulawsahi in kusahi in dhamaahi in dilha in hir inta in shan saara kan wala la siiyay jaadka la siiyay beesada la siiyay wala la siiyay dheeftiisa hana sahayti kan ku dambeeyo ku wala ku dambeeyo dadku la hangeeraw iyo suna dheeftiisa hayti xiriirkii walaagasay dhanba gohaayaan meelo ku bahaa umbo ma koomay link walaay qabyaalad ba link walaay odaygaanuna eri hebelow koona eri saasa linka shaqeeya xumaatada linka fulyahay kulli wataqadacat bihim alasbaab asbaabtaas dhan meelo ku bahaa. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluuna. Dadkii wal ku dhexeeya umale wal is inkira lamba lanka kala diide xataa shaydaan wiinayay oo dadka dhan duubsadaay kubaha walaagi diide inkira. Waatan Ilaahay leeyay waqaala ashaydaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq ila aakhiri alaaya.
Wa qaala aladiina ittabacuu, kuwii meereena oo raheen, dad raheen madaxdii oo meen arleyina, low anna lanaa, haddii una helo lahaynay, nin sugnaado lahayti, low anna lanaa, nin sugnaati la macnaha karatan nagasho hal mar layna nagi, fanatabara'a, ununa bere nagano, minhum yuhijo, kamaa sidii tabara'u ninku bere nagadeen mina unaynu gaana. Marka hataa ay shilaayahay haani dad rahi feeri hahaadan dadkii hore heen dad madax iska sheega hahaadan dad culmo ahoo yani culmonimo sheegdo, ilaan culmonimada naftee dada sheegdahaya maga diineed baadil dad walku ku aamohay oo dad yoo la shaqeeya unu suubsaday walaaqas dhan hadhowdi walaynu isku baxe wal shal bire nagade, yani dada dulmi kuwada shaqeeyahay, kaahinnima ha ahaatoy, saaxirnima ha ahaatoy, shaqaale lay usu naftiis dad la shaqeeyo, walaagaas dhan wal shal bire nagade lamba lanka kala diidee. Wa qaala aladiina hani meereena ittabacuu raheen oo madaxdiitiyo raheen ya meeraayana qiyaamihii marka la saada, low anna lanaa nin sugnaati lah karatan marhaliinta oo la nagdo marhaliinkoo la nagid adduunyana ninagi maysuu biyaasa fanatabara'a ununa bere nagno minhum yohijo madaxdun oo aragdeedunu shughul maskalahaynana eraan ununa ku bere nagno kamaa sidii tabara'uu mina ninku bere nagadeen. Kadaalika sidaas oo kale sidii Ilaahay cadaab iyo duranaantiis intusi iyo shishal bernagashidii is eedowsho, yuriihim Allahu, Ilaahay may tusiyey acmaalahum acmaaliyo iyo waliyasuubiyan xasaraatin xaaliya eta shillaay calayhim iyo korjoona shillaay ka eta, wamaa hum yo ma ahaana bikhaarijiina kuu bahaayo min annaari naar ku bahaw maaha, naarna hooba galaan mana ku bahaan camal yo xumaayana wal tuse. May kale la tusay haddii camal wanaagsan suubii lahaayna maqaamkii roogi fadeen la tusay oo janaado ku mid ah. Markuu lama murugan kulmaan dhinuhu may la tusay acmaali xumaytiyo suubiyan, dhinuhu may la ku tusay haddii camal wanaagsan suubiyan janaada maqaamkii ku roogi lahaayeen. Marka tan Ilaahay leeyahay red kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasaraatin calayhim, Ilaahay siduusu cadaabkii adag buu tusi, ilaa cadaabka wal tusiye. Aayadda maargaa sumay afa sixrun haadaa la leeyay, kan sixir miya umbo hendhoole itin kan waa cadaabkii argaan cadaabkii shalays mee haddana wali kumutaysideen wal tuse filim haangan argaan waa ku dhararararag intaan mare intii dembi usu galay hatana si murugtiis inbadata haddii aad wanaag suubii fadina goobahaas jinaadaas la karaaxaysadoo gala fadiya leere. Marka murugtiisa murug kasii darsamaasa. Kadaalika sidaas oo kale sida Alla cadaabiyay buusan tusi, yuriihim Allahu, Ilaahay may tusiyey acmaalahum camalyaasha waa tusiyey xasaraatin shilaay xaal iyo iyin acmaalo calayhim iyo korjo, wamaa hum yo ma ahaana bikhaarijiina kuu bahaayo min annaari naar ku bahow ma ahaan. Yaa ayuha nnaasu dad yahow, kuluu aama mima fi lardi walaa arladan ka sugun aama xalaalan xaal us ii sheegaasay dayiban wanaagsan isugeeye aama, walaa tattabicuu inrateen khuduwaati shaydaani shayddaanka jididyay inrateen ii walaa ususiin qurxiyow, innahu shaydaanka lakum isin caduwun codow yasiin ahaade, codowgaasoo mubiinun bayinu lcadaawati codownimadiisna ida. Aayaddaanna may leerayihiin maya ka degtayihiin qabaa'il Carabta ku mid ah, sida qabiila oo Khusaaca la era jariya ku mid ah, qabaa'ilkaasa ka degti. Carabta siduun ogna maysuu bii jareena xayawaanaadka berjey umbo gaala haadoy loodaha erinka haadoy xayawaanaadka bershaya ma eri jareena asnaamta iskale mal taabado mal rorow wal mal saarow korjey mal maaladaw yani ul malka dhawaaw asnaamtaano le ilaahyaalkaano le yaa eri jareen macnaha. Maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatan Ilaahay leeyo suuradahaas aan kaseedaan. Marka dhaqankaasa lahaada jareen miindhawaada jarna Ilaahay subxaanahu watacaala marka tiiya ku canaanadahay lakula hadalahay may leerayihiin walaa isin xaaram weeleno oo xoola ah asnaamtaanolay leh malna dhawaadaw caanadiyo mal dhammaw hilibyo mal aamaw ul malka dhawaaw mal roradaw isin latiin jidka meela ma jaro. Yaa ayuhannaasu dad yahow, kuluu aama mima fil ardi arladan wali kusugun aama xalaalan xaal usiiki xalaalsin ah xalaalkaasoo dayiban oo wanaagsan ama walba arladan kusugun wali bisharciga siin ku reebi diinta si goone liinka shaagi unbaba wali isin siin dhibaw sun i walimid eh maahayne walaa kaleba xalaala siin iyina aama. Walaa tatabicuu unrataan khuduwaati shaydaani shaydaanka jididya iyo walaa isu siin qurxiyo unrateen inay xayawaanaadkaas la qurxiyo asnaamtaanoo la leere jid shaydaan waa yeeda unweelena unrateen.
Walaa tattabicuu raten khuduwaati shaydaani, shaydaanka jididii in raten. Innahu shaydaanka lakum isin caduwun codow yasin ahaaday, codowgaasoo mubiinun bayinu lcadaawati, codownimadiisna edde inaysu sinbaadiyo dantiis ee ku dheerada. Inamaa in kale maa ya'murukum shaydaanka may laysin faray bisuu'i xumaato dembe walfaxshaa'i foolxumo haan laysin fare marka ankaraten waay. Wa an taquuluu inaysan artaan yaasin fare shaydaanka calallahi ilaahay korjay ka sheegtaan maa laa taclamuuna wal isin ogayna oo min taxriimi maa lam yuxarim wal isin xaaramin lisku xaaram weele macnaha xoolahan isin latiin haan ilaahyaalkana le caanada iyo hilibsha iyo kulli malan dhawaadow isin latiin shaydaan sin ziinay. Haddii isin haanasay shaydaan wala sin ziinay ilaahay nisbaytaano ertaan ilaahay basaasna farina ma erahaytana wal isin un hubno isin un ogayna yo ilaahay ka sheego haytaana ku fiirsadaa ku rooga walilay arrintiyeedee. Inamaa in kale maa yuriidu ya'murukum maysin faray shaydaankii bisuu'i xumaatiya sin fare walfaxshaa'i foolxumiya sin fare may kale sin faray wa an taquuluu ini sheegtaano cala Allaahi ilaahay korjiyey maa laa taclamuuna walisin cilmo inin lahayna ini ilaahay korjiyey ka sheegdan ya sin fare. Waidaa qiila gaaladii haddii la ero lahum yo ling era ittabicuu raha maa anzala Allaahu wali ilaahay hadejii raha oo tawxiidka ah ishayaalka dayibaadka ee xalaalee la aama jidkaasa fayle raha haddii la era qaaluu ma eraana laa maya ma rahaana bal natabicu may rahaane maa alfaynaa wali un helnay calayhi sukorjeyba aabbaa'anaa aawyaalkaanu ku helni oo xoolahaase oo sidii hadduunu sheegnay qaarna ilaahyaalkaanoo leleero qaarna alweyne leleero qaabkaas lindhagama obayaalkaani dadkaano ha ku deernay jidkaas le haayana eraaya. Ilaahay meere ayatabicuunahum rahaayana walow kaana aabbaa'uhum aawyaal aabbahaadana laa yacqiluuna kuwan kasaana shay-an shay-an kasaana walaa yahtaduuna jidka oo saxda anan ka hanuunaan bahaadeena isku rahaayana. Marka xalaal i xaaran ilaahay iskale bani aadamma leh. Waxyaabaha oo inta xusuusto mudun may kumid ah in la sheego mudun dhaqamada oo qaldano mathalan Soomaalida dhatiya bakafaafsan ini xayawaanaadka xubnaajay beryo la er ku aagagni iyo unuma aamaan iyo walsaas oo kale leer intaasay dhon may baahiyin shay sharci ka teeganaadan la fade wali bi sharci ka teeganayna sidii ilaahay leeyahay macnaa aboogaanaha ku deerniyo awyaalkaano basahan dadkaano dhan basaas ay xubantaas ma aamaan iyo mafayle wal sharci ka teegin ma sidaas oo kale waxyaabaha sharciga ka teeganayna may kumid ah xubnaa berjo magaajo maga kala limbiyo kan ahaa beer muddo la ere iyo kan ahaa aragdeeda macnaha sidaa la ere erey xonga jara walaagasay dhan ma jaraan. Yani xayawaankan oo la gooray xubin kastoo xubnaajay kumid ah xalaala kingiyin wala ame wal oo ku jaban oo sharciga oo diidow ma jaro isu dhanba la aame haadoy maaragtay beer yariji haadoy beerka caadiga haadoy oo haadoy xataa yani wadamada Carabta dadka baryey eranka oo kale wal iyo dhaafaan ma leh masqantiisa la aame raayojih la aame wallo ku taabaa ma leh. Marka dhaqamadaasi dhaqamo oo haddii aad ka tilmaantay inay aragdeeda macnaha ku aagana oo kale aad unkaroorta yani umbame dadkaana ma aama sharciga ilaahay ka xadgudub ya nagdaan wali aad anfadaana sidaa in isku ku heri laakiin si sharci sibqa sharciya dhar sharciyadeed inin haboogdoy macnaha dhar sharciyadeed in haboogow kimay kumid on maab ku aagna ma amaan hubantaasay malna siyaw ilaa xoolaagii aragdeeda macnaha wal badan umbame xataa mayka araase marmar hilibka baryey ma dili kare xataa dadka baryey mal sii koro hilowse haan mal sii koro iyo haan ma aamaayan iyo walaagaasay dhamay waahay sheyaalka laku fayliyo. Marka wali ilaahay xalaal weeliyo xalaal eh wali ilaahay xaaram weeliniyo xaaram eh. Waidaa qiila haddii leero lahum gaaladii lingara ittabicuu raha maa anzala Allahu wali ilaahay hadejii raha wali siinsin xalaal weelay dayibaadka en aama haddii leeri qaaluu meeraan bal natabicuna maylay rahaana maa alfaynaa calayhi aabbaana wali aawyaalkan una haku deerni lay rahaana aawyaalkaana ma haku deernay xoolaha sida gaalanbo erankiyo wal kumid eh ini asnaamto lasiyo maablin rorne ling maalne hilib iyo ling aana saha deernay dhaqankaana waa shaqa makalihiini eraan. Marka tiyala kureebaha ilaahay meeray ayatabicuunahum rahaayana ma aawyaalkiya rahaayana walow kaana haba ahaadeena aabbaa'uhum aawyaaljo laa yacqiluuna kuwan kasaanay shayan shay oo.
Oo min amri diini, diinta arrimoosha eh, diin walba ay ku kasnee isku rahaayan la oo walaa yahtaduuna, kuwa arday xaqa ka hanuunayo jidhay qaado haddii xataa ahayna rahaayana. Macnaha meel kuwade haddii shalay yani 100 sano ka hor dadka kiika jaahiliin hayano boobyaalka ada ku deerti ba ku dheegi jarti, hadda geedka Ilaahay cilmi ba ka baray, diin ba ka baray, aakhiro ba ka baray, adduunyo ba ka baray, lanko gaal jarhaada jaray aboogahayay oo ardayda salaadiis iyo nidaamjayba faylahaan liinka sheegi jarna bo iska toosnaan unba cilmo adduunyo cilmo aakhira lahayn wal usu sheegay meenka guuraas ada. Macnaha tan Ilaahay kaleeyo walow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduuna, aawayaal hob walba goraneen haato jidka xaqana haato kay isku rahaayan la ay weelnayeeda. Macnaha marka lanka ad rahaas ataqliid alacmaa la diiday, lanka ad rahaas lan ardayda sharca ka teegin oo diin Ilaahay ka soo haado la fadee. Hadda matalan markii oo leera muslimiinta muqallid iyo mujtahida eraan, muqallidka lanka dadka daydaw, mujtahidkana lanka caalamka darajatul ijtihaadka deeray cilmiga badan lew. Oo matalan ma eraana Imaam Shaafici madhabtiisa ka deydaan, culimmadu may kaleeyiin lanka muqallidka ee dadka deydeega haata meel ku faday imaamka adiladiis ininkas salaada leh ku qaad salaada Imaam Shaafici saari saari kan rugnuhu kan sunuwa daliilkii kastoo la faday kaliya adagoo muqallidata. Marka anta walyaala marka hoolan isku baahan yihiin malan baahan dhoolay la hirdo aawayaalkaano bo saka dheegni bo salli inta kudi jari bo salli eri jari shireediya maya muqallidnimo oo indhi hirimu taas lanka dadka deydow naftiis lankuska deydow daliilkii kastoo la fadee. ومثل الذين kuwii tusaale jo kafaruu kufriyan waman yadcuuhum lankii in weeraayo ila alhudaa hanuun ku weeraaw kamathali aladii qofa la tusaaleeyin yanciqu unsoodayayo bimaa xaywaan unsoodayaw laa yasmacu indheegaana ilaa ducaaan dhayle iwa nidaa'an weerdhang maahine. Summun bukmun hum yo summun kuwa aragdeeda dheglaawo ew can alxaqiya dheglaawo kayin falaa yasmacuunahu ma dheegayaan samaaca qabuulin dheego ogolaasho. Bukmun aflaawiyaalo waay falaa yandiquuna bilxaqi xaqa ma ka dhawaaqayaan. Cumyun hindhoolow falaa yarawnahu xaqii ma aragayaan. Fahum kuwaasay laa yacqiluuna kuwa fahmow ma weer Ilaahay wacdada iyo wanaagga toona ma fahmayaan. Aayaddan may tusaale ku biyaase lanka Ilaahay diinyay i tawxiidka iyo wanaagga dadka ku weeraw iyo lanka gaalka ahoo liin weerayo umbama lanka macsiyada ka jaro xumaatada ka jaro liin weerayo, yani tusaale jumey oo yani anqaadana xaqii marka liinka weera Ilaahay meeray marka wamathalu aladiina kuwii sifadiyo kafaruu kufriyeen gaaladan tilmaantiye iyo waman yadcuuhum ila alhudaa iyo lankiyo hanuun inku weeraw oo alla dartiis inku weeraw lamadaas jiha mayan tusaale ee kamathali aladii qofkii oo kale yanciqu unsoodayay nqaylyayay bimaa xaywaan oo laa yasmacu walba indheegaana ilaa ducaa'an weerow iwa nidaa'an qayle maahine. Matalan hoba oo gurto iran adan qaylida irankaas dhegdiis oo owta ka dhiyaas laakiin ma fahmow wal isu fahmow male. Sidaas oo kale ahaana marka xaqaadan kuweerta melilayaa nabigo qaylada iyo dooga dheegaan laakiin quluubtiyo baqu fulon xaqiibo ma galow dunuubtii oo badati xaqiibo ardayda maka dhawaaqo koraan xaqiibo ma aragaayaan. Marka tusaale jo kaasiw in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu waay macnaha yoomay latooyin ere alla xoolaha latooy bal xoolaha badhaam ma weelay xoolaha marki gaala oo kale maalan laha arooriyo linhaasa may suurtagal ini safari biyiisu waraabo maduusi safaray linhaasa may suurtagal socodka iniisu fududaayo dhaqaaqa haan walba ma fahmaan eber waa leeri macnaha xataa xoolihii dhaam. Wamathalu aladiina kuwii tusaale joo kafaruu kufriyeen waman qof tusaaligii yadcuuhum ila alhuda hanuun ku weeraw kamathali aladii kiiya latoo'iyin yanciqu unsoodayo nqaylyayo bimaa xaywaan nqaylyaw laa yasmacu xayawaanku walba indheegaane nfahmaane ilaa ducaaan weerow wanidaaan qayle maahayne qaylada inaadada dheega xayawaankii laakiin ma fahmaw. Maalan hoba cajalad qur'aan inta kashida inta irankii gaxaraysiyiin qaylida cajaladii dheegaan laakiin fahmayana ma fahmayaan. Mathalu aladiina xumiluu tawraata ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله كالعيس في البيداء يقتلها الظمأ والماء فوق ظهورها محمول. Tiya Ilaahay ka tusaalay markaa.
Summun hum yo summun kuu dheglaawo ewo oo may ku dhega tirinyiin xaqa yaa ku dhega tirinyiin ma dheegaan dheego ogolaasho koo dhega badanyiin wal dheegaan laakiin ma ka intifaacaan macnaha. Bukmun aflaawo afyo hirinyi ma hadalo koraan koo af badanyiin koo do badanyiin adduunyada dhan warbaahintii yo haysadee laakiin xaqa ma ku dawahayaan. Cumyun hindhoolow hindhlaamee koo aragta faylayina laakiin xaqa ma aragayaan la keeriyatan. Fahum yo gunaanadka fiiri fahum yo laa yacqiluuna almawcidata wacdada ma fahmaan ma baqaadaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu ilaahay nabijay rumaayaan kuluu aama min dayibaati maa rasaqnaakum walowna sinka risqi siinii haansha oo dayibaadka ee fayle aama washkuruu lilaahi ilaahayna an shukriya calaa maa axalla lakum walowsa sin xalaal waalay inka shukriya in kuntum haddiisin itin iyaahu allah tacbuduuna kuwa caabudow. Inamaa in kalma xarama ilaahay maylay xaaram weelay calaykum korkiin almaytata baktigiya sinku xaaram weelay wadama dhiiggiya sinku xaaram weelay. Dhiiggana kan la sheego waa damka oo masfuuxa eh shubamow oo dareeraw kaasi beerka oo kale dhiigga enjegan maya kan la sheegaw. Wamaagiya ilaahay sinku xaaram weelay uhilla la soodeey bihi bidabxihi gooriyowyayba ligayri illaahi ilaahay gheer liinka weeray liinka soodeey. Faman idura lanki liin dhibaata geliy ilaa akli shayin shay inuusa aama mima dukira wale hatuuna sheegni kumid eh hayra baaqin ki xadgudubow isugu eye hayra baaqin ki gardorsadaw isugu eye ki gardorsadaw heeryay isugu eye walaa caadin ki xadgudubow heeryay isugu eye falaa isma caleyhi korgay dambe ma aan. Ina allaha allaweyne ghafuurun allihii dhaafow liowliyaa'ih dadka owliyadiis ee dhaafe raxiimun waana naxariise biahli daacatihi daacadiis ehelyeyna naxariise. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu ilaahay nabijay rumaay kuluu aama min tayibaati maa rasaqnaakum walowna sinka risqi siini haansho ardeeda macnaha xalaale eh oo diibka eh wanaagsan aama. Marka walowna siinsiini oo xalaale eh batirada ku badana xalaalesay aama ware Alla subxaana wa tacaala. Kabacdi markiisin dherigdaano quudutaano xalaale aantaano nooc kasta nololo kumid ee raashinkii adduunyada yaale kumid aysan aantaano ka raaxaysataan anka kufrideena washkuru lillaah ilaahay an shukriya hatana nicmadiisu ilaahay sinsii ka shukriya may wale ilaahay meeray thumma latus'alunna yowmaidin cani naciimi nicmada waa la iswarsadee hadda meelaha ku qaadaasee soomanto afurka hobaada biyo faylaada jeela qabowban ada waraabta sidaada raaxaysadaas fiirib min dayibaati maa razaqnaakum tiyo maylu fada marka washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ya اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت وعليك توكلت ورحمتك رجوت ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى. دعادي أو كلا لكويت واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. هبي الوينا عابداسان عبادة الصحة أساسا مدلس النعمة إلهي إن شكر يا وإلهي نقضى. إنما إن كلمة الوينا حرم ميلي حارم ولي عليكم كركين الميتة بختغ أكلها آمستية يسنكو حارم ولي sidaas oo kale ma ereen culimmadu walintifaacu bihaa inilka intifaaca wali kale ardeed macnaha xiirtiya iyo walaasha iyo kullishe dhogortiya iyo kulli walaagasay sida doonfaarka oo kale dhogortiis iyo walaagasay dhan walsinku xaaram weelay. Wadama dhiiga lisinku xaaram weelay may sidaas oo kale maytada ku mid ah maa ubina min xayin wali oo wal nool lah ku gooy maalan aleenko wiin ada kinroogiya bariidis qiibka goosati shiilati isticmaalay kaasena maytidii laylatooyey macnaa maa ubina min xayin wali wal nool lah ku gooyiyoona arday wala la xaaram weelay ku mid yihiin. Wadama dhiiggii Alle subxaanahu watacaala sinkuu xaaram weelay dhiiggii shuba maayo macnaha damka kan oo may waahay wadama almasfuux waaye. Wamaagii ilaahay sinku xaaram weelay uhilla la soodeeyay bihi maagaba ligayri illaahi ilaahay gheeryay linka sooday macnaha markii la gooriyaw ya ilaahay gheeryay magaajay laka xusi markii aad gooriyaas yaa lan ooliye ahaaday naba haaday lankala haaday markii aad gooriyaas ya magaajay ka xusti waa khalaas kaasayna xaaramu malfadow madaad wal gooriyaas mayla karahi walaa ta'kulu mima lam yudkar ismullaahi calayhi wali ilaahay madii la gooriyo magaajay linka xusna bismillaahi allahu akbar lin arna an aanteen haddii la fadaw Nabi Maxamed lankuwiin mila magaajay bahay ku xuso Yani booska gooraga ma iska leh, Ilaahay isin iska leh. Walaa ta'kuluu, fiiriyaada aayadda nahyu, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi. Wali Ilaahay isin linka xusnum haddii la gooryaw inin dhawaateen. Marka naba haaday, bani aadan kala haaday, wal kala haaday, madiad wal gooryaas macnaha qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii may leeri lilaahi rabbi alcaalamiin. Salfada cibaadada saxda saasu lankale anta laka sheegay arga hayte qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Cibaadada saxda ee taasu. Marka faman idura lankiliin dhibaata geliy marka oo duruufta ka qasabta waxyaabihii hata una sheegni oo xaaraangu mal ogol erni, baktigii kumid eye, dhiiggii shubamaayo kumid eye, neefkii Ilaahay magaajii linka goorane bani aadan iyo wali haadanba wal kala magaajo laka gooray wal saas oo kale eh, macnaha qofkii liin dhibaata geliyey. Faman idura lankii liin dhibaata geliyey, ay alja'athu daruuratu ilaa akli shayin mima dukira, duruufta ka qasabta wali hata laha sheegi wal kumid eh baaba dilahayta oo reed fa akalahu aama gayra baaqin, isugo aan gardarsadaan, isugo aan gardarsadaan meel kuwada leeyahiin, yani sabab baahlaan in isu aamo la diiday gardaro duruuf ay tolfade walaa caadin in xadgudbaanina meel ka jeede sadu ramaq wala rawlay ku aama intii baahidiis mbog shafartiis yani isku kubaabiyow baahida isku kubaabiyow lee aamo la fada mooji zaa'id inin ku dhirigna saha ku qaadan. Haddii zaa'id ku dhirigo saha ku qaada hatana mal fado baahidaas adag hayto la isku kubaabiya sahana mal ku qaado. Haddii aad saha ku qaadato maaha walaa caadin hatana xadgudub. May kale la fasiray meelun faman idura lanki liindhibaati geliy waliuna hataa sheegnay wal kumid eh waana aama غayra baaqin usugoo falaagan hayna lere, macnaha qof dowlad dhisanoo burburintii iyo mucaaradnimadii xarbija duurka angale an hayna, yani maamulka dhisan islaamka iyadaan qadariya markastaba yani burburintiis mal ogol. Marka qof noocaas oo falaagoway duurka saasan galay maamul oo sax eh, maamul oo sax eh, fiirso ya maamulka lakii sheegawna maamul oo sax eh Ilaahay shareecadiis iyo kitaabkii ka teegango ma walkas Ilaahay sharcigay aan ka teeganaynana maamulka lakii sheegow ma ee oo malko horka waa laka leeyme maamul sax eh Ilaahay diinja iyo jidjay ka teegango. Haddii qof saas oo kale umbo xataa walku dhidhiminaadeen ay haanay macnaha si kaamilan ka teegan bay haynay walku dhidhiminaadeen. Haddii oo aragdeed macnaha maamul noocaasi yaa mucaarade qofki is era umbo jamaaco erta baaqihu marka haddii saasay ka jar wali hatal hashaagi us xalaal min ee ma aamo koro ma isticmaalo koro lakleeyo ilaan fasaad aan kaalmaysaday. Walaa caadin غayra caadin ka xadgudbi gheer sugayey taagna meel lijeede ka xadgudbi gheer lijeede xataa qofkii safarul macsiyi ka jari lanki safarjay safar oo sharciyaysan ahayna saaska safari oo ardayda xumaatan safari bo ganacsi xaaran safari oo baahdi baahida haddii dhibaatadaasay goyto hatana usu minbina may walay caadin waa xadgudubi uso lan xadgudubka sugungu. Faman idura lankii lindhibaata geliye ilaa akli shayin shay aamowjay mima dukira wali hata laha sheegi kumid ee fa akalahu aama غayra baaqinki gardarsudow gheeryi isugeeye walaa caadinki xadgudubow gheeryi isugeeye falaa ithma dembe calayhi korjey ma ahaana fii aklihi aamowjey maka dembaawow. Ina Allaha alla ghafuurun allihii dhaafow liowliyaa'ihi owliyadiis dhaafee raxiimun waana an naxariise oo arday wali oo qaladaad e oyo ku dhiyaagna Ilaahay in dhaafee waay. Ina aladiina haana yaktumuuna qaryaayeenoo maa anzala Allahu Ilaahay wali hadejiyey oo min alkitaabi filkitaabi kitaabka dhatiisa ka dejiyey qur'aanka eh wayashtaruuna ka gadadaayeenoo bihi kan la hadejiyeega hamanan lacag ka gadadaayan hamantaasoo qaliilan yar oo min addunyaa adduunyo ku mid eh ulaa'ika haanas maa ya'kuluuna ma aamayan fii butuunihim alooladiyo ila annaara naarle aamayan. Walaa yukallimuhum Allahu Ilaahay ma la hadalow yowma alqiyaamati maalinta qiyaama walaa yuzakiihim Ilaahay maana dhahiraw walahum yo cadaabun waliin cadaabkaasoo aliimun mu'limun la hawsiyaw. Aayaddanna maylka diidinyaa ini shay Ilaahay hadejiy cilmee ada qariyda oo adan ka dhagagna. Marka lan alla lankii maalan Ilaahay kitaabyey mas'alo ku sugun qari umbalaalushka qaadada ilaan adduunyada wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan lakale adduunyo dhan linijeeda qul mataacu dunya qaliilun waleere adduunyo dhan raaxadii yarta lan alla malaayiin dollar haatoy Oo aragday shay Ilaahay subxaana wa tacaala xalaal weere xaaram weelowji isuna umba fududaysadowji maalka qaadado laalushka qaadada, yacni may waahay lacnad Ilaahay ka dheedi waaye. Sidii shalay buuna hamarne umba aayaduna tilmaamahayta ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuuna eraasi aayadaasay. Aayaduna may leta ulaa'ika kuwaasay oo xaqi qariyaayan oo kitaabka qariyaayan may waahayn maa ya'kuluuna ma aamayan fii butuunihim olooladiyo ilaa naara naarle aamayan. Walaa macnaha is aamahay laaluushka qaadahay, yani roogay xafiis, roogay maxkamad, roogay meel kale, roogay marba hadiisu gar alla gembiyohay afgembi kusuubiyohay laaluush iyo adduunye iyo kursi iyo magan kale isuku doordahay. Alla meeray ulaa'ika kuwaas maa yakuluuna ma aamaan fii butuunihim olooladiyo ilaa naara naarle lan naar aamahay laylatooyin may walay meeliliin dambi u doono saas ah hungurun hatilaad hunguru yani dheeftun iyo raaxadun iyo dharkun iyo walaa baaburkun kusuubsadaas hatilay fayleyin mooji aakhirkiyo naara aan dambi u doonaan. Walaa yukallimuhum Allaahu ilaahayna ma la hadalaw yowma alqiyaamati maalinta qiyaama hadal oo faylamay la hadalaw macnaha ma aragne suuratulmu'minuun aakhirsa oo kale Ilaahay meere qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuuna ka dheeraada naarta maana in la dawaadeen. Marka doo adag waay macnaha doo adag doo wala dawaya laakiin doosaas oo xun lay la dawaya ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun yur iyo kiraytiin ka dheeraada naarta maana in la dawaadeen la leeyahay. Marka walaa yuzakiihim Ilaahay maana dahiraw dembiyaal joona maku dahiraw walahum yoomay leeyin cadaabun cadaab yeleyin cadaabkaasoo aliimun mu'limun lahu siyo fi naar yakaleyin. Ulaa'ika haanase oo xaqo ku wareegidi aladiina haani ishtarow gadeen oo adalaalata baadanamaha gadeen bilhudaa bitarki lhudaa hanuun yooga ku tabaayaan. Marka walaayo dooradeen oo ardayda baadilka ah oo xaqii on ku wareegdeen yaa ardayda macnaha dalaale ah mayna ku tabeena xaqi oo hanuunka haya ku tabeen macnaha. Ulaa'ika kuwaasay aladiina haani ishtarow gadeen oo adalaalata baadanimada gadeen bilhudaa bitarki lhudaa hanuunkii ooga ku tabaayaan walcadaaba cadaaba gadadeen bilmakfirati bitarki lmakfirati dembi dhaaf yooga ku tabaan. Ilaa haddii xaqi xukumaan ma helo fadeen makfiro helo fadeen makfiradii ku tabeen may gadadeen markuun cadaab maa yakuluuna fii buduunihim ila naar way cadaabka la sheegawna. Famaa asbarahum may ay sabar badiyey macnaha cala naari naarku ku sabar badiyey alla seelay naaran ka sabaraayo macnaha ma yani waa taxajub usluub oo taxajub ah liyaab oo naarta dulqaad leeyin ka sabar kora ma eh. Masalan qofa ardayda dhaqamada berji isu suubiyo liyaabanta markaasa ma eraasa adfaal balan rigeed atamaya ogaw macnaha run mako eh ini lan kulan rig e feyleyso imako eh liyaabanta macnaha adasaba waal korta faala magalan haytay ma. Fama asbarahum may sabar badiya cala naari alla may ku sabar badan naar ay ka sabar koro mayo. Marka fama ashadda sabra marka liyaab waay macnaha dhaqankii hayaan dhaqan liyaab waay jidhunga hayaan. Dhalika kaas alladii kii oo dukira hatilaha sheegay min aklihim annaara naar iniyo aamaan iyo wamaa bacdahu walaa ku dambooye biana Allaha bisababi ana Allaha alla ahaaday dartiya iyo cadaabkaasi galaan nazala alkitaaba Ilaahay kitaab iniisu hadejiyey bilxaqi xaqa ka dejiyey red fakhtalafuu fiihi iska khilaafeen dadna rumaan dadna ka kufriyeen. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen oo filkitaabi kitaabka iska khilaafeenna la fii shiqaaqin khilaafa ku sugyihiin khilaafkaasoo baciidin fog oo xaqa ku fog. Daalika kaas kii oo cadaabka eh iyo naartiyo aamaayan eh biana Allaha bisababi ana Allah alla ahaaday dartiye yaa cadaabkaasay ku ahaaday macnaha alla may ahaaday nazala alkitaaba kitaabkii ha dejiye bilxaqina waa ka dejiye markii kitaabkii xaqi lah ka dejiye fakhtalafuu fiihi dha iskhilaafeen langna rumaayo langna diidi qaryowkiba diidow eh. Waina aladiina kuwii oo ikhtalafuu iskhilaafeen oo filkitaabi kitaabkii Allah dejiye iska khilaafeen lafii shiqaaqin khilaaf ya ku sug yihiin khilaafkaasoo baciidin dheer can ilxaqi xaqa ku dheer. Wallahu aclam. Casharkii 18aad aakhirgii kan eh. Wasala allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.